Iga raalli ahaada, waxaa iga go'ay qadka iga go'ay. Marka qolyahan mucaaradka ah yaan ogolayn hadalka runta laga sheegayo ama waxa aan ku hadlayno, maadaama annagu aan sheegno wax xaqiiqa ah oo xaqiiqda dhabta aan ka hadalnaa. Marka part one iyo part two aan ka dhigaynaa. Marka maadaama kaas uu go'ay, hadda aan soo boostigareeyey, qadka iga go'ay, asoo fiicana qadka marka waa ujeeddada laga leeyahay waay, laakiin ma oga inaan mataqaanaa dhammaan shirkadahoo dhan netkooda aan isticmaalo. Ma garatay? Haddii mid iga carqaladeeyaan, kan kalaan mataqaanaa daaraha mid. Marka telefoonkeygu intaasoo kambaniga ku xiran yahay. Marka waxaa waaye part one iyo part two aan kala qaadanaynaa, maadaama warka anoo sheegaya uu go'ay. Calaa ayati xaal, maadaama marka Imaaraadka ay danayhayso doorashada oo ay diidan tahay in madaxweyne Farmaajo mar labaad uu soo laabto, sida ay rajada ay tahay iyo sida iyagu laftigooda ay aaminsan yihiin, waxaa suurtagal ah, wax kale maahane, inay Imaaraadku ay u soo dhiibaan xoogaa lacago la rabo in lagu kala furfuro xubnaha lasoo doonahayo. Intaas ayaa jirta, laakiin asagu damac uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay iyo haba yaraatee qasad ujeeddo ah uu leeyahay oo aan ahayn sooriyada yarta ah iyo xoogaagaas mataqaanaa amuu galaas qalina iyo bakeeri qalina iyo wax uun hotelka u degan yahay, wax uun ka qurxoon inta arko boorsada ku ritaa, waxaan ahayn oo u baxay habehaatee ma jirto. Waa intaas. Asaga iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, Master 30 30, iyo Jaamac Dhaga Dheere iyo waxaa waaye ahdaaf siyaasadeedna ma lahan, vision dheer ama aragti dheerna ma lahan, diblomaasiyad dheer ay dad kula kulmaan ay ku qaabilaanna ma lahan. Warqadaha ay u qorayeen beesha caalamkaad arkayseen, sida ay qorayeenaad arkayseen. Waxaa nagu soo dhacdaa berigii aan bara jirnay bugaagta la dhihi jiray mataqaanaa For Africa ayaa nagu soo dhacda, ma garateen? Marka waxaa waaye vision, aragti dheer haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa waaye niman iska qaraabahayo, ciyaal suuqiinahoo title, protocol title inta iska helay ku dawarsanaya, maanta ku dawarsanaya ra-iisul wasaariyahan ahay Soomaaliya. Intaas un maaragtay lagu soo dhoweyhaya keliya bes iyo sooriyadaas qofkii kuu timaada la sooriyeeyo keliya, waxaan ahayn ma jirto. Shacabna uma maqna, dan Soomaaliyeed uma maqna, wuxuu u maqan yahay dantiisa gaarka ah iyo sidii Imaaraadka uu ugu soo qaadan lahaa wixii dalkan lagu burburin lahaa oo dalkan horumarkiisa lagu carqaladay lahaa. Intaas keliya waay, waa intaas keliya. Taas waa taas. Waxaa u daliila marka waxay tahay shalay Imaaraadka ayagaa waxay ahaayeenba busy ahaayeen, busy. Sida aad og tihiin, waddamada Carabta, weliba khaasan waddamada Khaliijka Carabta ah, waad ogtihiin, waxay aad ugu dambeeyaan gaalada caddaanka ah, siiba Maraykanka iyo haddeertaana Yuhuuddayba la heshiiyeenba. Israa'iil intay la heshiiyeen, Israa'iil intay la heshiiyeen, yaa warshadihii khamrada Israa'iil soo saaraysa xataa Abudubay ee Dubay ka furteen. Markaasaa dalxiisayaasha oo Israa'iil ka imaanaya waad yaabaysaa, markaasay Carabtii dhan isku dhex yaaceen. Marka shalay marka waxaa Imaaraadka booqasho ku tegey madaxweynihii Israa'iil ama Yuhuudda ayaa booqasho ku tegey. Markaasa inta airportkii la gulay, madaxdoo dhan isugu timid, isu yimaadeen, yaa waxay Imaaraadku ay u ahayd Nebi Qadar oo kale, kuwa Masri kale, Nebi Qadar oo u yimid camal, sida ay u jecel yihiin Israa'iilka ay u weynayhayaan. Marka wax kaloo yimaadaba, wax kale oo yimaadaba, wax wara ay ka lahaayeen madaxda ma jirin. Wafdiga Israa'iilna waxaa ka sii horreeyey oo maalin ka horre meesha tegey Abiy Axmed ayaa asna meesha tegey. Marka waxaa jirto bandhig Bandhig waxaa jirto Abu Dhabi lagu qabto, Dubay lagu qabto, oo ah sidii carwadii ama macrad carwo ama ah oo lagu soo bandhigo kambaniyaasha adduunka, kuwa hubka soo saara iyo kuwa diyaaradaha soo saara ku soo bandhigaan. Weliba xataa diyaaradaha rayidka, xataa shirkadaha Boeing iyo Airbus iyo ayaa yimaadeen oo keena moodalada ugu dambeeyey iyo shirkadaha baabuurta soo saara oo kale, sida mataqaanaa Iveco iyo Mercedes iyo Renault iyo Volvo iyo ayaa mataqaanaa waxay keenaan sanadkii ugu dambeeyey waxyaabihii ay soo saareen warshadaha hubka, kuwa diyaaradaha dagaalka. McDonald kambaniga weyne ha McDonald iskale kambanigan soo saaray F-16-ka. Marka iyo shirkadihii Turkiga oo Bayraktar iyo ayaa meesha yimaado, waxay ku soo bandhigaan, dal walba wuxuu ku soo bandhigaa carwo waaye, waxay ku soo bandhigaan wax soo saarkooda sanadkan hubkii ay soo saareen bes. Marka Imaaraadka ayagaaba saas horta busy ah wadaay. Ninkan xalay oo dhan meel walbaan furaynay, bog kasta oo wargeys kasta ka soo baxaa Imaaraadkan baaraynay, Googlekan baaraynay, wax gabadha leeyahay Nasro Bashiir waxaan ahayn oo ka hadlaaya annagu waa weynay. Xataa wargeysada sawir xataa sooma qaadan oo ay leeyihiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu ahaay booqasho ku yimid, ma jirto. Marka waxaa soo dhoweeyey wakiilka belediyada ama dowladaha hoose ee Abu Dhabi ayaa airport ka soo kaxeeyey, meesha aragtaana la keenay. Brotocoolkii ma jiro, safaaradda Soomaalida oo sii diyaarihaysa arrintan ma jiro. Ra-iisul wasaaraha markii ama madaxweynaha markuu meel tagaayo, safaaradda ka shaqaysa tagta, hoyga loogu talagalay la dejiyahay soo diyaarisa, sawirkiisa ku dhejisa, calankii jamhuuriyadda ku dhejisa, wax walba sii diyaarisa, maba jirinba. Waad aragteen nin caadiyaha u tegay oo madaxa belediyada dowladda hoose ah u tegay, soo kaxeeyey, meesha la dejinaha la keenay, calaamada xataa meesha ma yaalaan, ma yaalaan. Musawirkii Sheekh Saa'idkii ay ka soo farcameen unbaa meesha ku dhegan, wax kale maba jirinba. Calaashaan waxay loo soo dhoweeyey brotokoolkii meesha ugu liidatay. Qof shacabana lagama dhigin oo qof shacab lama tagan, laakiin inuu wafdi yahana waa loo qiray, waana la keenay. Laakiin sidii laga rabay in loo soo dhoweeyo madaxdii ka horreysa loo soo dhoweyn jiray ma dhicin. Taas waa taas. Hadda ka hor Xasan Sheekh ayaa maalmihii la doortay, Xasan Sheekh ayaa wuxuu safar ku aaday Uganda. Yoweri Museveni ayaa waxay ku soo aaday caleemasaarkiisi. Inta la doortay odaga yaa waxaa loo qabahaya xaflad caleemasaara, madax badan oo Afrikaanta, weliba Afrikada Bari marti qaaday. Soomaaliya maxaa shaqa markaas madaxweyne ahay waa aaday. Odagan Yoweri Museveni ah waa odaga waa taqaanaan, 30 sano ka badanoo wuxuu ka yahay meesha madaxweyne ka yahay. Waa rugcadda, waa waxa waaye qaa'in, waxaa waaye waa nin aad u dhib badan, nin aad u dhib badan waaye oo qaa'in ah. Haddana mataqaanaa muddo kursiga ku raagayo, aaminsan inuu mataqaanaa siyaasadda iyo brotokoolka iyo ilbaxnimada uu isagu dheer yahay aaminsan waayo. Markii Xasan Sheekh iyo Museveni la isu fiirsan, haddee isku ma ahan, isku waddo ma ahanoo Yoweri Museveni muddo ku jira siyaasadda, intaasoo sano madaxweyne yahay, ninkan oo ku cusub tahay. Waxaa dhacda marka isagoo og Museveni yaa gurigii la dejinaayey, gurigii xataa anigu waxaan garan waaya xataa safaaradda Soomaalida ee markaas Kambaale ka fureed, xataa madaxdii joogtay xataa uma bilaawnin, xataa dugsi macad lagu barto diblomaasiyada xataa ma soo marin. Madaxweynihii dalka yimid. Waxaa la rabay markuu madaxweynuhu intuusan imaanin ee la ogaado wafdi Soomaaliya ka soo tegaya, madaxweynaha hogaamiyaha la sii ogaado, safaaradda inay ka sii warqabto, safaaradda ay sii diyaariso iyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Uganda inay sii diyaarshaan meeshii ay degi lahaayeen wafdiga Soomaalida. Waxaasoo dhan layskuma taxalluujinaya. Airportka laga soo qaaday, xafladdiyaa la keenay, Gurigii la dejiyaha la keenay. Museveni gruubkiisa waxay sameeyeen bal inay arkaan, waxay ahayd tijaabo ay tijaabinayaan madaxda Soomaaliyeed ee meesha tagtay iyo wafdiga la socda inay yihiin dad fahmi kara shaxda lala ciyaarayo. Museveni wuxuu sameeyey gurigii uu dejiyey Xasan Sheekh, wuxuu suray calankii Uganda ayuu suray, wuxuuna qolka fadhiga wax ku qaabilina calankii Uganda u suray, qolka oo wax ku qaabilina sawirkiisu ku dhejiyey, sawirkii Museveni ku dhejiyey. Markaasaa la yidhi inta kusoo dhawow waa karaa. Markaasaa ziyaaro loogu yimid, lasoo boqdaa, lala fadhiistay meeshii. Markaasaa sawir laga qaadqaaday, wargeysaa lagu soo qoray, telefishin laga sii daayey. Ma fahamsana ilaa hadda ujeeddada waxaas loo sameynaya, mama fahamsana. Markii aan sawiradaas aragnay oo lasoo dhigay bogga mataqaanaa, bogga State Houseka mataqaanaa Uganda lagu soo qoray, yaan wada qeeldhaamin. War maxay tahay? War aawo sawirka madaxweynihii? War aawo calanka Soomaaliya? War ninka meesha la dejiyey waa xaggee? War baba. Markaas kadib waxay galeen safaaraddii iyo orod orod. Marka waxaa waaye farsamooyinkaas haddii aysan safaaraddaadu aysan shaqo fiican meesha ka qaban, ama dadka safaaradda ka shaqeeya aysan rugcadda siyaasadda ku xeeldheer aysan ahayn, ama dad aqoonta aqoon loo wax soo bartayo nidaamka brotokoolka yaqaan aysan ahayn, waxaa waaye cubkaad gelaysaa. Haddii xataa intaas aysan ahayn, waxaa laga rabaa madaxa wafdiga markii la keeno meel inuu inta fiirsho yidhahdo: "Aawo safaaradda? Aawo, aawo calankii? Aawo sawirkii? Aaway, aawo sawirkii madaxweynaha? Aawo calankii?" In la yidhahdo, because guriga adiga markaas aad martida ku tahay, dalkii aad ka timidaad ku matashaa. Marka waa qasab in calankaaga la keena, waa qasab, waa qasab. Marka xataa madaxweynihii waxaas fahmaya ma jirin. Haddana Rooble waaba ka sii liitaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh mataqaana hadda aan dhaliilayne waaba ka sii liitaaba. Waad arkaysa hadda meesha la geeyey oo la geeyey, iska dhaaf wax kale, calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya xataa meesha kama muuqdo. Halka sawir aan ka helna meesha waa halkaas sawir aan soo dhigna waay. Calankii Jamhuuriyadda xataa meesha ma yaalla, ma yaalla. Marka dadka horta waa dadkaas aad arkaysaan oo sharifo ilaalihayn, oo aan brotokoolkii aan ka fikirayn, oo aan haybaddii iyo haykalkii siyaasadeed ee Soomaalinimada aanan ka fikirayn. Marka isku soo duubduub, waxaa waaye aan soo shaxaadno Imaaraadka, jajab aan ka soo helno xoogaa lacag. Haddaan ka weynana, galaasyada iyo saxamada dheema iyo dahab iyo waxbaa la sheegaaye, laba saxan ay ama hal galaas aan ku soo ridana boorsada. Waa intaas, waa intaas. Wax intaas ka sii baxsan lama hayo. Midse ogaada Soomaaliye, wax heshiis ah oo ay geli karaan oo ama Imaaraadka ay la seexan karaan oo heshiis dhaqaale ah ama mid ganacsi ah ama mataqaanaa ma jirto. Mar hore ayaa madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray wareegto ah intii lagu jiro xilliga doorashada inay hay-adaha dowladda aysan wax heshiisa aysan geli karin, waayo heshiisku wuxuu ansaxaa marka baarlamaanka la hor keeno. Baarlamaanku ma shaqeeyo, mataqaanaa xilligiisu waa dhammaadayo, doorashaa la galay. Sidaas darteed si loo ilaasho taas, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegtu soo saaray halkaas ku yiri. Calal aqal marka wax kale maahan, abaaraa socota, waa gaajaysannahay niyahow, diyaaradda dhoweed dhowr kartoona la keento waana lagu yaraatay, waxaan rabnaa xoogaa mucaawinaan. Waa suurtagal inay yidhahdaan, waa suurtagal, because nimanku waa nimanka aad taqiineen, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo wasiir Dhaga Dheere. Aqoonta iyo cilmiga laga faa'iidaa xaggay joogaan? Aqoonta siyaasadeed iyo shaxda ay cayaari karaan ee siyaasadeed xaggey joogaan? Waay waa kuwa aad taqaanin. Marka yaan lagu daalin, Rooblana waa ka sii liitaa. NGO ahaa isagu, wax kale haba yaraatee ma lahan. NGO-gana waa tuugnimo. Haddaad maqasho ururada NGO yaasha ah, Annagaa ka shaqayn jirnay, annaga yaa ka shaqayn jirnay. NGO markaad aragtid waxaa waaye been sheeg waay, waa been sheeg. Mashruuc $10,000 ku filan ayaad mataqaanaa aad intaad mataqaanaa soo qortid faahfaahin dheer oo been ah, saan saan saan, mid kasta aad lacag ku qortid, lacag ku qortid, lacag ku qortid, yaad la xaalada mashruucan waxaa ku baxaysa $30,000 ku baxaysa. Soo waxaa garatama $30,000 ku baxaysa. Maxay tahay marka? 20kaas kun oo dollar ayaa laga faa'iidaa, 10kaas kun oo dollar mashruuc aa gelaysaa. Waxaas waxaa annaga kasoo shaqayn jirna waay. Waxaan idin leeyahay marka waan naqaanaa shaqa NGO, annagaa naqaan. Waxaan idin leeyahay marka ujeeddada loo baxay waa intaas, wax kalena ma jiraan. Ilaa xalay ilaa maantana cid qaabishay oo aan ahayn madaxa belediyada mataqaana ama mashiibiyada dowladda hoose ee Dubai, Abu Dhabi bes unbaa soo dhoweeye. Cid kale ay arkeen, xataa wasiirka arrimaha dibadda isma arkin, wasiir dowlaha arrimaha dibadda isma arkin. Kuwaas waxay mashquul ku yihiinba wafdiga Israa'iil ee jooga yay waxay ka dabaystaan kobaha, cagay ka liifayaan Imaaraadka. Weliba waxay ka rabaan xalay xataa waxaa lagu duqeeyey gantaalihii lagu duqeeyey. Waxay ka rabaan ay Israa'iil u daba ordayaan waxay tahay inay ka helaan nidaamka difaaca ee hawada ee Israa'iil ay leedahay. Ayay waxay rabtaa marka Imaaraadku inay loo sameeyo habdifaaceed hawada Imaaraadka ah oo qalabka lagu difaaco sida gantaalaha iyo raadarada sheegaya qalabkaas in mataqaanaa ay ka qaataan Israa'iil ka qaataan, waayo habdifaaceedka ayaga ay samaysteen wuxuu yahay mid aad casri u ah. Marka weli Israa'iil uma ogolaan, marka heshiiskaas weli uma ogolaan, weli waa diidan tahay, waayo ayago laftooda waxay kasii baqayaan waxay tahay Imaaraadka beryahan waxaa lagu xamanaya in xoogaa dhinaca China ay u janjeerto. Marka haddii teknolojiyadaas ay baxshaan, yaa damaanad qaadaya waaye oo mataqaana hubinaya inaan hadhow Shiinaha aan gacanta loo gelin arrintaas iyada ah. Marka Imaaraadku weli, laakiin Yuhuudda weli waa ka cagataale, laakiin ilaaba Imaaraadku wuxuu ku dadaalaa maadaama cabsi ay ka hayso gantaalaha ay Xuutiyiintu ay ku soo ridayaan iyo diyaaradaha droneska iswada oo isqarxiya. Xalay xataa lagu soo garaacay, xalay ugu dambeysay waa lagu soo garaacay. Marka cabsidaasaa jirta. Marka sidaasayna Israa'iil ay u bunbunihayaan maanta ay u rabaan. Marka wafdi hal arrin waa suurtagal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta hadduu aadi lahay Imaaraadka, nacam, waa rabaan, waa danayhayaan. Dad Carabtu qofkay danayhayso waa bes, waa rabaan, waa danayhayaan, waa danayhayaanoo inay la galaan heshiis oo khilaafkii mataqaanaa dhex galay ay laga heshiiyo waa rabaanoo intay u ordaanoo airportka u tagaanoo habsami u soo dhoweeyaanoo salaanta calanka la garaaco la soo wado la dejiyaa loo kabash kabash laylaha loo ordi lahaa. Sababtu ay tahay waa og yihiin ninka uu yahay. Waxay kaloo og yihiin maanta wafdiga u yimid qofka wadana waa og yihiin. Marka sidaasay isku miisaan ahayn oo midna loo diraya mataqaanaa dowladda hoose ee mataqaanaa Abu Dhabi nin ka socda leeyahay soo dhaweey yaqa, laga soo dhaweey yaqa, kiyaa soo socdee laga soo dhaweey yaqa, ognahay waxbuu rabaa, waxbuu soo doonteen maarata saas iyadoo leeyahay yah dhib badana iyadoo leeyahay. Marka waa intaas, wax dhibaata oo kale ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan iyo waqti wanaagsan. Soomaaliya guul, wixii cadow ah Allah naga qabto. Waxaa loosu bahaysaa mataqaani waxa labadii kalena ay u aadeen Nairobi, asaga iyo kana ay u aadeen. Waxa mataqaanaa dowladaha dalkeena mucaaradka ku ah ay waxaas loo buunbuuniha maxay yihiin? Wax kale maaha. Dagaalka ugu daran wuxuu ku socdaa waa madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa loola dirirahaa Farmaajo? Maxay tahay? Waxaan ogsoonnahay shantii sano oo talada dalka hayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, shantii sano oo talada dalka hayay waxay ahayd wuxuu ahaa madaxweynihii inta dagaal lagu soo qaaday oo beel caalam ha noqoto, mucaarad gudaha ha noqoto, shisheeye ha noqote, Gaala ha noqotay, Afrikaan ha noqotay, wuxuu ahay madaxweynihii keliya ee colaaddiisa loo guntaday oo dhexda loo xirtay. Maxay tahay? Waxay tahay dalkan waxaa waaye dal wuxuu ahaa gacanta lagu haayo, gumayste ku mataqaana ka shaqaysto, khayraadkiisii lala baxo, berri iyo badba, bad iyo berriba dalkan khayraadka uu leeyahay waa la gurahaya, dadaa guranaya, dad ayaa guranaya. Waxaa yimid marka madaxweyne haybad leh oo qab leh oo Soomaali ah oo laaluush la diiday, diiday lacag, diiday mataqaanaa dalkiisa in sidii raba laga samaysto, dhisay ciidamo xoog leh, maanta dhisay Soomaali, kor u soo qaaday, haybaddii iyo qarnimadii iyo sharafkii soo celshay. Intaas marka la arkaa waxaa li alla leh, war ninkan waa balaaye, heshiis lama geli karno, dalkii inaan xadna annaga rabnaahe, war ninkan aan tuurno, ninkan aan tuurno. Marka sidaasaa marka dagaalkan u socdaa, cir iyo dhul u socdaa. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo cir iyo dhul, ujeeddadu maxay tahay? Keliya in la keeno nin caamil ah oo gumaysiga u shaqeeya oo dan walbo gumaysigu leeyahay iyo dan walbo mataqaanaa muxuu ahay u fuliye. Ee maar danta ay leedahay nin u fuliye, Kenya danta ay leedahay badda Soomaaliya nin u fuliye, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo dalka inta yimaadaan dahabka iyo shidaalka iyo batroolka iyo macdanta iyo uranium ku jirta ay la baxaan. Waa intaas, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa intaas Soomaaliya, wallaahi alcadiim waa intaas. Garaadkiina marka ha shaqeeyo. Ninkan waxaa loola diriraa lacag kama qaadan, dhul kama haysto, waxa uu joogaa waa dalkiisi. Ma gacan hoorsado wax isiiya ma dhaho, inta gacan hoorsado wax isiiya ma dhaho. Canshuurtiisa iyo waddamada islaamka oo Soomaaliya saaxiibka la ah wixii ay siiyeen yuu isku celceshaday. Markaasuu safaarad ku dhis, safaarad ku dayactir, wasaarad ku dhis, jid ku dhis, ciidamo ku dhis ayuu ku sameeyey. Lacag ma xado, meel ma dhigan, Ilaahay kuma sama diidee, gurya ma dhisan, tuug ma noqon oo tuug wax tacbahaya ma noqon. Waxaa waaye waa intaas waxaa lala diriirsan yahay, waa sare u kaca Soomaaliya ay dib ugu soo noqotay, haybadeeda soo noqotay, Soomaali dowlad ahoo wax diideysa, waxna yeelaysa, waxay rabtana rabta, waxayse rabina dhehaysa, annaga waxaan ma rabna naga dhaafa dhahaysa ayaa timid, iyo madax qablahaa timid. Intaas keliya way waxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo col lagu leeyahay, col lagu leeyahay. Waxyaabihii dhacaya ood arkaysa oo dhacayana waxay ahayd in shacabka iyo dowladda la iska hor keeno, shisheeyaha ka shaqeynaya. Wax walba oo dhaca shisheeyaha ka shaqeynaya. Tusaale yaraa idin sheegaa. Beledweyne, Beledweyne waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobolka Hiiraan, waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa lagu heshiiyey laba deegaan doorashaa lagu heshiiyey, in lagu qabto Jowhar iyo in lagu qabto Beledweyne lagu qabto. Ma macnay kartaan maxay tahay hadafka in Beledweyne lagu qabto doorasho loo diidan yahay? Maxay tahay ujeeddada Beledweyne dagaalka looga abaabula oo la raba amnigeeda in qalqal la geliyo dadka degan deegaankaasi la rabo? Maxay tahay oo doorashada loogu diidaa in lagu qabto Boosaaso? Shalay heshiisku sida uu ahaa, maxaa loo carqaladayaha Boosaaso? Maxaa lagu duulaa Boosaaso? Maxaa ka soo uray? Doraad nabaday aheede, markii heshiiskan 17-kii Sebtembar la gaaray, maxaa keenay in Boosaaso lagu duulo? Shisheeyaa ka dambeeya, shisheeyaa ka dambeeya. Dalkan inay doorasho ka dhacdaan la rabin. In muddaa waxaa laga shaqeynaya Xamar in dagaal ka dhaco oo dagaalkii ahliga ah la soo cesho, oo la soo cesho dagaal la yidhahdo Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye dagaal ah yaa la rabay in la soo cesho. Alxamdulilah, Ilaahay weyn baa naga badbaadshay. Dad badanoo waxgaradaha jooga, dad badanaa hadlay oo hadlay oo hadlay, ma garateen? Waa intaas. Muxuu ku dhacay dagaalkii Guriceel ka dhacay? Maxay ujeedadiisu ahayd? Waxay ahayd nabaddarrada laga shaqeeya ahayd, shaya ka dambeeya. Waxaasoo dhan marka, waxaasoo idil waxaa waaye waa shaqo uu wada gumaysiga u wada waayo iyo dalkan inaysan horumar ka dhicin waayo. Intaasa la ogaado. Hadalkeyga intaas ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla sheergareeyo, waa idinku daaray. Maalin wanaagsan.
Khayr ayaa noo dambeeya insha Allahu tacaala. Bye bye.